Jirtay mid ka mid ah cimaaradaha ugu dheer ay ku yaaleen guryo qoysas degan yihiin. Goor habeennimo ayaa waxaa hurday hooyo iyo cinugeeda oo beybiya oo gacmaheeda dhexdeeda ku hurday. Waxaa kaloo agteeda jiifay laba gabdhood ay dhashay. Hooyadeedoo daa ayaa iyadna la jiiftay sariirta, waxaana saygeedu uu wakhtigaa ku maqnaa duruufta shaqada nolol maalmeedka. Waxaana haweenaydan ay habeenka dhexdiisa kusoo baraarugtay qayliya sawaxan iyo dab isqabsaday oo ku fiday cimaaradda, iyo weliba ciidamada dabdemiska oo ka dalbanaya guud ahaan dadka weli ku sugan dabaqan dheer inay faarujiyaan daartan sii basbeelaysa. Waxayna ku noqotay gudaha iyadoo argagaxsan, kana argagaxsan dabkan si halaaga ugu fidaya dabaqa sare. Waxayna haweenaydani kicisay labadeedii gabdhooda, waxayna ka dalbatay inay tartiib u degtaan, wayna addeeceen hooyadooda. Waxaana markaa kadib haweenaydan hor yimid laba mowqif oo xanuun badan. Waxayna eegtay cunugeeda yaree caana nuug oo aan socod baran iyo hooyadeedoo da' ah oo ka cagajiida socodka. Waxaana soo gaaray dabkii qolkii ay degganaayeen. Waxayna go'aansatay inay iyadu cadaalad fasho oo baariyad noqoto. Waxayna horraysiisay hooyadeed iyadoo damacday ilmaheedana inay qaadato. Waxayse go'aansatay in wax walba ay hooyadeed ku hormariso oo ay ilmaheedana u soo noqoto. Waxayna hooyadeed u qaaday xagga hoosta si ay u badbaadiso. Waxaana saacidi waayey wakhtiga inay kusoo noqoto qolkii mar labaad si ay u qaadato cunugeedii beybiga ahaa. Waxaana intii ay hooyadeed caawinaysay isqabsaday dabkii oo xiray maranadii la marayey. Waxaana dilaacay qalbigii haweenaydan. Waxayna iska ag fadhiisatay hooyadeed bannaanka iyadoo qalbigeedu dab ka holcay oo rajabeela. Waxaana ka qubanayay indhaheeda ilmo tiiraanyo xanuun badan, waxbana maysan awoodin inay hoyda mooyaane. Waxaana si buuxda loo dabiyey dabkii, waxaana farxay dadkii dhammaan. Waxaase la damin waayey ololka ka baxayay qalbiga haweenaydan miskiinta. Waxaana markii waagu baryey ay sheegeen ciidamadii dabdamisku in ilmihii yaraa la helay isagoo nool, awoodda Ilaahna uu ku badbaaday. Waxayna u degdegtay xagga dabdamiskii, waxayna isxajin weyday farxadda iyadoo iyo rayraynta kasoo burqamaysa qalbigeeda. Waxaana markii ay aragtay cunugeeda oo nool oo badqaba ay ku dhigtay cunugii, waxayna la dhacday sujuud iyadoo Ilaah ugu shugriday. Waxaana ay ku xamdiday nasiibka wanaagsan ee Ilaah ku manaystay. Waxaana dadkii goobjoogga ahaa indhahooda ku arkay mucjisadan ay ku tilmaameen saaciido xagga Alla ka timid oo lagu abaalmariyey ruux waalidkiis baari u ah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.